Waa run, anista siyaasadka emotion u dhigaa saxa emotion ay keenay. Waxaana emotion keenay waxaa waa Ethiopia markii ay 2006dii dalka gashay ahayd. London aan joogay, dadkii London ka tegay oo Asmara xilligaan tagay xataa ma garanayo runtii, oo markii la dhisaya isbahaysiga tagaan ahaa. Dabcan barbaarinteediina qayb ka ahayd in Ethiopia qof walba uu ka qaracmo, weliba markii madaxtooyadii wasaaradda gaashaan dadaa caadi u arkayay Soomaaliyeed, I respect viewgooda, laakiin markii madaxtooyadii iyo wasaaraddii gaashaandhigga ay kaalayaasha Ethiopia tageen, dadkii miir daboolmay camal un baan ahaa oo runtii u haystay in qaranjab waaba jiray, laakiin kii ugu darnaa inuu ahaa in la normalize gareeyo caadi laga dhiganay arrin kasii daranay ahayd. Macnihii Ethiopia dalaan is hayno oo taariikh naga dhexeyso waay. By the way, qofaa markii yidhi 7-7 waa laga qoray Xasan oo Doctor Eno nin la yidhaaha qoray buu ku saabsan 7-7 aan jeclahay, si fiican oon u qoray weliba. Dad dagaalo culus la dhex mareen, taariikhna dhex taallay ahayd. Marka dadkii saas emotion ku aaday ayaan ahaa oo ka qayb galay isbahaysigii lagu dhisayay Asmara. Kabacdina dowladdii Jabuuti noqda, waa runta, dowladdana kusii jiray. Waxyaalaha yaab kale waxay tahay, kuma talagelin inaan noqdo dowlad iyo wasiir iyo waxaas, ku talagalkayga marna ma ahayn, laakiin waaba noqdayba. Waa taa inii sheegaya dee bahashii adoo dhex taaganaad iska arkaysaa. Waan dhex tegey. Waxa igu yaabka badneed waxay tahay markii aan wasaaraddii aan la wareegay, wasiir kale aan kala wareegay qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, buuggeygana waan ku sheegay, waxaana ka aqaanayn lama arko. Horena wasiir uma soo noqon, dowladda weligii uma shaqeynin, laakiin xilka maxaan ka bilaabay? Wasiirnimaan ka bilaabay. Waxaa is maxay wasaaradda qorsheynta qabataa? Dal post conflict ku jira ama colaad sokeeye ku jira, wasaaradda qorsheyn maxaa laga rabaa? Waxay noqotay in aniga my own research aan sameeyo, wasaarad maxaa laga rabaa qorsheyn oo xilli dal colaad sokeeye ku jiro, aniga inaan researchkayga sameeyo, aniga inaan wixii baarto, aniga inaan fahmo waxay shaqaday qabatay iyo waxay tahay iyo waxaas. Maalin baa marka email iisoo dhacay, jab emailka UNDP aa soo dirtay. Waxay tiri, "Mr Minister, waxaan kaa rabnaa inaad soo saxiixdo ya maya hello mahayn, waxaa waaye performancega, maxaa la yidhaha dadka markii shaqada la siinaayo, week markii mishaarka la siinaayo, performancega appraisal ama performancegi, waxqabadkii, ha, waxqabadkii, formkii waxqabadka wasiirada dowladda, xukuumadda, baarlamaanka, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, si aan mishaarkooda usii dayno. Mishaarkii yaa soo daynaya? UNDP. Marka warqadda ayaga, warqaddan ayagaa soo qoray oo performance ayagaa soo qoray. Baarlamaanka intaas sharciyay ka doodeen, ay baasgareeyeen, dhag tig. Golaha wasiirada intaasoo siyaasaday meel mariyeen, xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqadaas soo qabtay, xafiiska. Waan yaabay marka ayagaa le mishaarka bixiyaba intaas. Markaas dowladda wax bajada male, waxna ma bixiso. Shoobay igu noqotay in aan arko warqad noocaas. Waa yaabay. Wax aan isla samayn karin ila ahayd ayaana ka warwareegay. Waa lagu soo qayliyay marka war nimanka warqadda u saxiix, haddii kale mishaar lama arkaayo. Waa meeshaan ugu tegay wasaaradda. Wasaaraddana Hargeysa amay ku taala, waa iska duunsaneed, meel iska tacbaanay ahayd. Dhowr wasiiraan ku wadaagayna wasaarado kale ayagana ay ka joogjoogaan. Hal computer oo iska duqaa yaalay. Laakiin that was 2009, soo ma aha? Meeqa sana hadda kasoo wareegtay? 16 sano. Laakiin maanta waxaa leenahay ugu yaraan dowlad budget leh, baarlamaanka miisaaniyaddeedu ansixiyo, shaqaalaha iyo wasiirada iyo howlwadeenka dowladda oo dhan dowladda mishaarkooda ay bixiso, timely ay usoo dhacdo weliba aan leenahay maanta. Soo maaha? Waa progress loo sameeyey, soo maaha? Horaa loo soo socday. Qofka marka aanan ogeyn intaan nafteeda ku yaqsoonaya wuxuu leeyahay meesha la joogo maxaa waaye. Haddaa laakiin gadaal og tahay meeshaan ka nimid, meesha la joogo nafteeda waxay noqonaysaa meel jarahay ku noqonaysaa. Haddaad og tahay meeshii laga yimid. Waa safara waxaan u aaday Botswana, tigidka ayaa iga bixiyey, hotelkan ayaa iga bixiyey UNDP, annaga waxba iskama bixi karin. Laakiin maanta dowladda ayadaa waxaas oo dhan ka fargaraysa. Weli miisaaniyaddeena waa la kabaa oo anaga 25 aan la nimaadnaa, 60 iyo 25 maxaa kasoo hara? 75-na ayagaa keena, meesha caalamkaa weli keenta. Laakiin at least 25 aan soo gaarin in annaga aan kaba karno, soo maaha? Marka waa waxyaalaha oo macnihii khibradda iyo waayo aragnimada runtii aan soo arkay kamid tahay. Marka waxaan ka waday aadan su-aasha haddaan usoo noqdo, haa, inaan sii wadaan rabaa halganka oo oon kusii jiro.
Waxaasna ama Shabaabka maray isku dayaan inay na qarxiyaan, si marna anay beegsadeen, marna na ima beegsadeen. Hotel Jazeera deganaaye ay qarxiyeen oo dad badan ay madaxa deganaayeen. Mar jidka miina ay noo geliyeen, mar guriga ay bambe igu soo tuureen. Keligiina maaha, dad badan oo Soomaali qaarna way ku dhinteen bade. Dad badanaa ku shahiiday, wasiiro ah, xildhibaano ah, intaasoo tobanaan ah ku dhintay oo kolliga aan ahayn. Hotel Shamo subaxii markii la qarxinaya xafladdaas waa ka wacna aniga, si un baan ugu cudur daartay oo Professor Caddow ku dhimanayeen, gabadha Khamar ahayd iyo ugu yaraan afar wasiiraa ku dhimatay iyo dad qiimo leh oo bulshada kamid ah. Intaasoo shilla waa ka badbaadnay oo dhibaato ah. Laakiin kan weerarka guriga wuxuu kaga duwanaa, riwaayad raalli iga ahaada, madaxweyne xukunka fadhiyo ahaa kaas, Al-Shabaab ma ahayn. Taas waa khatar. Political violence hadda maxaa waddanka waxaa la moogtahay, there is no place in violence in politics aa ku celcelisay, soo maaha? Laba waxaa la dilay maalin dhaweyd, gabadha qofaa waxaa ka sheekeynaya Minneapolis. Siyaasadda haddii violence soo galo waa khatar, waa midda in laga ilaaliyo u baahan. Hadda waxaan nidhi waa gurguranaya, soo maha? Si steady isaga soconaa oo diindiina camal aan diindiina camal, laakiin at least waa soconaa, dhaqaaqaynaa mogta. Diina wuxuu yidhi cidda anaa u dhaaminaya halii kaadiyey sanadka. Markaas hay dhaamihe. Markaasuu markii 2 maalin la joogaa la yidhi shaqaf shaqaftiisaa la maqlay. Haye, ma keenta dhaankii? War hadda xeexeedanaha yiri, moogtahay. Aan tii diinkii isaga soconno, laakiin violence khatar waaye. Waa dad bogaadinaya arkay aniga, unfortunately. Violence amana ha lagu sameeyo ama qof kale ha lagu sameeyo, gacanka hadal waa xaraan. Hadda Soomaaliya waa fragile nation, waa dal nugul waaye. Gacanka hadal siyaasadeed iyo hebel hala weeraro iyo hebel hala xiriyo, hebel hala dejiyo, hebel hala yeelo waa khatar. Dhaqan fiican maaha, waana in laga hor yimaada haddaan Soomaali nahay. Dhaqankaas waa in la diidaa. Inta kale hadal intaan joogno dastuuruu khilaafay, sharciguu khilaafay, intuu yeelay, kanuu yeelay, kanuu inta ka dhacay, kanuu waxaasoo dhan waa okay, it's fine. Waa iskhilaafi karnaa, waa kala aragtiwanaa karnaa, meelo kale kala xirnaan karnaa, laakiin xabad iyo gacan hadday timaado, taas hal qolaa iska leh, waa qola duur ku jirto. Qoladaasu ayagu waxay leeyihiin dalka xoogaan ku qabsanaynaa, ciddii naga soo horjeedana waa laynayna taagan yihiin. Ayaga wuxuuda waa cadyahay kuwaas. State Soomaaliyana ma ogolo, dowlad Soomaaliya oo baasaboor laho, safaarad laho, madaxweyne laho, calan leh, ayaga ma ogolo. Dowlad calan madow leh oo qof kasta muwaadinka ihay rabaan oo adduunka yimaada, meesha hore waa ka imaada. Marka violencega sideennaba waa inaan diidnaa. Marka taas waa saasay ahayd, laakiin waxaan u socda waxay tahay, aniga waxay ku jahan yihiin in xukun la helo keliya ma aha. Xukunku waa heli kartaa, waana wey kartaa, laakiin political philosophyga aan u taaganahay inuu guuleystaan rabaa, falsafada siyaasadda u taaganahay inay guuleystaan rabaa. Waxaana buug u qoraayo, waa waxaan u hadlaayo, waa waxaan u qarinaynin ra'yigaan qabo. Madaxweynaha hadda jiro, kii asaga ka horreeyey, ku kaloo imaan doono, ku kaloo lasoo dhaafay taariikhdiisa, waa ra'yigayga inaan caddeeyo, sheego principally meeshaan taaganahay inay saas tahay. Kii shalay hadduu qaldanaa, kamaantan uu qaldan yahay, meeshiina inaan ka istaago. Dad aan ku kala harnayna waa arkay, dad shalay diidanaana waa arko maanta taageersan, kuwo shalay taageersanaayo maanta diidana waa arkay. Waxa ku qiimeynaya, laakiin ayaga miisaankooda waxaa waaye ninka meesha joogay ama qaraabo yihiin ama saaxiib yihiin ama masaalix ku qabaan, laakiin anigana masaalixna kuma qabo, danna kama lihi, waxna kama rabo. Midna waa inii sheegaa. Marka meeshaan waa meeshaan uga baxa. Labada rajiime kala dambeeyey, kan iyo kii ka horreeyey, laba arrin kala duwan yihiin. Horta damaca waa isaga mid, inuu qofka talada iska joogo, kursiga haysto, xukunka haysto, waa isaga mid. Siyaasadahooda waxay kala bedelan yihiin kama hadlaayo oo guud. Aniga waxaan ka hadlaya say mucaaradka ula mucaamalaan specifically, waxaan ka hadlaya qofka mucaaradku asoo ula mucaamulo. Qoladii hore waxay isticmaalaysay intimidation, in lagu handado, in lagu weeraro, in lagu blackmail gareeyo, in CBP lagaa adeejiyo, in diyaaradda lagaa dejiyo, inaa xaflad qabato in lagu diido, intimidation. Qoladan bribe waa intimidation kale, moogtahay. Jagaa lagu siinaa, dhaqaalaa lagu siinaa, dhulaa lagu siinaa, boosaa lagu siinaa, waxaa lagu siinaa. Waa siyaasad kala duwan yihiin, laakiin markasta in lagu.